Xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriya, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu fororto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Mujtamaca Soomaaliga ku hadla boqolkii anu waxaan ku qiyaasayaa 70 waa dhallinyaro. Boqolkii 70 waa dhallinyaro, waa min 15 jir ilaa 40 inta u dhaxaysa babaleeshinka waddankeenna markaan eegay. Ayib, mujtamaca dhexda oo dhan ma ayay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg, ma Ilaahay rasuulkiisay ku xidhan yihiin mise Facebook bay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg. Mujtamacii waa laynagala baxay. Iyako halkaa adoo iyo isagoo halkaa kula joogaa la bedelay maanta dhallinyaradeenii. Maxaa ku dhacday markaa? Dacwatulbaatil baa ku dhacday iyaka. Dacwatulbaatil baa saamaysay oo ku dhacday. Kuwii dhulkan ka yaacay ee tahriibay, intii dhimatay maayna, intii qaaradda Oroba iyo Amerika u tallowday, labadaabay ka ooyeen, labadaabay ka ooyeen. Samarkii kal horaan la joogay oo 7 waddan oo qaaradda Yurub ku taalla aan soo maray, halkaabay wallaahi ka ooyeen. Waxay ku soo noqdaanna garan maayaan oo ma haystaan waxay ku soo noqdaan. Meeshay tageen wixii looga sheegayna ma arkin. Kuwii dalka joogayna qalbigoodu xaggaa buu jiraayo, xaggan maba jiraba. Quwaddii waddankan uu lahaa in la qaatay iyo in qalbigoodii caqligoodii la qaato sii socota. Maxaa saameeyey kula tahay? Dacwad baa saamaysay. Maxaa saameeyey? Dacwatulbaatil baa saamaysay. Dee haddaad adigii xaqa ummadda u sheegi weyday, dee dacwaddii baatilka dhallinyaradeenii badishay maantoo saamaysay. Idan quwatu ducaa, nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey duca awood leh. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Nebi Nuux saasuu yidhi hal habeen keliya, Ilaahu layga qaalib noqoyo, ii gargaar buu yidhi, khalaas. Waa kii nabigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, likulli nabiyin dacwa. Nebi walba duca Ilaahay siiyey, duca la aqbalo. Nebi walba duca la aqbalo Ilaahay siiyey. Anigu ducadaydii la aqbalayey maalinka qiyaamahan ummadayda u dhigtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Likulli nabiyin dacwa, nebi kasta duca la aqbala la siiya. Nuux calayhi salaam ducadiisii waa ka ummaddiisa ku habaaray. Muuse calayhi salaam ducadiisii waa ka ku habaaray maaragtaane Fircawn wa jeyshuhu. Ibraahim calayhi salaam ducadiisii waa ka Baytullaahi alxaram iyo qoyskiisa waa ka ugu duceeyey. Zakariya calayhi salaam waa ka ducadiisii Yaxye Ilaahay ku weydiistay. Ciisa bnu Maryam calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay maa'iide ku weydiistay. Sulaymaan calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay mulki ku weydiistay. Ayuub calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay caafimaad ku weydiistay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anu ducadaydii adduunka kuma isticmaalin, maalinka qiyaamahaan ummadayda u dhigtoon ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshar almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan, yaa Rabbi diintaadaan ka shaqaynayaaye reerahayga waa bilaabila, masaariifiisii ma odhan. Yaa Rabbi Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib buu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay ma taqaanaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco.
Uu banka qiyaamay nagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Ayna naxnu min sunanihi calayhi salaatu wasalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummaddan uu uga taguu yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum. War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynaysa. Ogaada, kiinaa xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii. Halkii la doonaya ummadda risaalad inay xambaarto, maxaa ka shaqaynaa maanta? Bal ii sheeg. Xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriya, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu fororto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Xaqu hadduu ku isticmaali waayo, baatil baa ku isticmaali. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwadda keligii kamuu shaqaynin. Khadiijuu yidhi dacwadda ka shaqee, Cali buu yidhi dacwadda ka shaqee, Abubakar buu yidhi saaxiibada u yeedh, Dufayl buu yidhi orodoo dadkaagii diinta gaadhsii, Abudar buu yidhi orodoo dadka laa ilaha illa Allah gaadhsii. Nebigu ummaddiisa shaqu u sameeyey shaqo. Shaqadaa markay qabteen, shaqadii baatilka o dhan baa meesha way ka baxday. Innakana shaqa la'aan maxayna baday inaan wax kale ka shaqayno.